Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV, war degdeg
Madaxweyne Ciro waxaan odhan lahaa, garaadkan aad u yeedhayso maanta aad leedahay garaad baa ka maraya, garaadkan adigoo aan salaamu calaykum odhan oo halkaagaa joog adeer lahaa oo aan hadal ku darsan oo aan la hadal oo aan kelmad odhan baa horta dhaanta. Nin waxa weeyaan Puntland afgaran weyday, Xasan Sheikh iyo Afgaal kala boodeen, Rirdiya ay wada joogeen ay kala boodeen. Waxa weeye shalay Siilaanyo iyo Muuse Bixi afgaran waayeen, adiguna maanta afgaran maysid. Shalay Saax Dheer buu joogay. Haddaad xataa Dhulbaanta cid kala hadlayso, ninkan ha kala hadlina, Dhulbaantaha kala hadal baan odhan lahaa. Madaxweyne waa iga talo, waayo madaxweyne dee annagaa dadkan isku deegaan oo kaasi naqaanay, ninkaas iska ilaali. Waxa weeye waa nin dagaal oogaa wey, qof dagaal oogaana nabad lagalama hadlaba. Taas waa taa. Tan labaadee maxaa Laascanood iyo maxaa naga rabtaa Somaliland? War Somaliland naadeer bad iyo berri iyo dhaqaale iyo cashuur iyo biyo iyo baad midna nagaba kii soo golay inaad bankaa cidladaa baa joogtaan. Anu waxaan soo dhoweyn lahaa, ku talin lahaaba madaxweyne dayr nagaga xidhba mirmirka xitaa fakadkaa ee soo baxsanaya xagga soo aadaya, xitaa mirmirkaas yaanu noo iman. Mudane madaxweyne, awalba Dhulbahanta kooda baadiyaa jooga, xitaa mushaar buu iska qaadan, waanu ka raysanay. Madaxweyne dayr ha nagaga xidhaan buu odhan lahaa. Anugu waxaan la soo dhaweynayay sidan iyo Somaliland markii waxaanu kama helo leefleef iyo qiirada badan inaad ma aqaano, ma garat. Qodobna maxaabiistan ka odhanaya. Horta maxaabiista anigu garan maayo nin kuwiisiina aan xasuusanayn, kuwa ragga kale oo ka haysana waagii baryaba carab dhabay. War adigana rag waa kaa xidhan yahay, anigana rag waa iga xidhan yahay. Hadday wada noolaadaanna way wada noolaanaya, haddii lasii wada daayana waa lasii wada daynaya, hadday wada dhintaan way wada dhimanayaan, isku maalin iyo isku waqti. Taana horta ku biyaca annagana looguma wadiyo maxbuus baan haystay kanaan haysta. Nabadda ayaa timi. War nabadda qofka ninka ragga ee waxa weeyaan colaadda wax ka yaqaan baan nabadana ka yaqaan. Weligay anagu maana odhan nabaddiid baanu nahay, nabadna ma diidani. Nabadana waxa weeyaan waa waxa keliya ibni aadamka ku noolaan karo, waa shay qaaliya wey. Laakiin haddii lagaa helo annaga waana laga helaya. Taana taasaan kale. Tan shirarkan iyo waxaan la sheegsheegayana waxaan anigu aaminsanahay xataa madaxweynaha hadday shiraan, ninka odayga ee Garaad Jaamac leeyahay inuu madaxda ma caaye, xitaa hadday shiraan oo uu shir la galo, xitaa wallaahi bilaahi tallaahi inaanay is afgaranayn baan anigu aaminsanahay. Waayo nin dee tiisu uunu caddahay oo aan waxa weeyaan cid kale qaban oo heerkiisa wax ka maqal oo tolkiisa wax ka maqal, dee adigana mudane madaxweyne wax kaa maqli maaye. Ninkaas shir baad sheegaysaa, xitaa yaanu sawir kula gelin madaxweyne. Ma anigu ku talin lahaa Dhulbahantana aryagaa markay iska soo baahdaan maanta waan fahamsantahay Dhulbahanta siyaasadda Xasan Sheikh iyo ku-xumayntiisa ayuu waxa weeyaan diinta heer baa ay ku joogjoogaan. Maanta haddii Xasan Sheikh ka digo meesha, tusaale ahaan haddii nin heer Puntland ma qabsado, xitaa Puntland taa imaadeen Soomaaliya ma ogola gobolka Sool iyo qayb sana ka mid inay ka go'do, faraankii buu ka dhigaya. Waa ogtahay Soomaaliya cid kalena hadalkeeda waa daa. Ee horta yaamaha Xasan Sheikh joogana ha iska wada wataan, berri toorana dee meeshay kala soo godo way arki doonaan. Haddii sidii Cali Khaliif intuu yidhi annagaa waday oo riixay oo shidaal ku rubay oo boorka ka jafay oo duurka u galay oo u dagaalamay SSC socon weyday, Somaliland baynu leenahay aamina buu ku dhintay, Allaha u naxariisto ninkii weynaa siyaasiga ah Cali Khaliif. Taasaana idin wada horan Dhulbahantow ama qayliya idinkaa waxa weeyaan soo baahan doona. Annagu idinma sasabayno, wallay naga tobilay naga tahay. Hadda doontaan cirkaa aada, hadda doontaan Soomaaliyaba dhaafo, wallaweyntii iyo jareertii la midooba in adeer annagaa idin tusina waxaana socon weyday, caalamka ka shaqayn weyday. Waa labada maamul hareeraha idiga xiga midun raacdeen. Adeeryaalow aad ha u qiiroonina, wax alaalay waxaad nagaga maqantihin maanta ma jiro, waxaadna yeelaysaana ma jirto, idimana baahnin, wallay naga tobilay naga tahay. Wax aadna yeeli jirteen mooyaane wax naga kiin soo geli jirin ma jiro. Adduun, maskax iyo maal midna nagama kiin soo geli jirin. In adeeryanaan buuq siraadan waynu isfahansannahay ku shilna cashuur xitaa wallahi bay naga kaa soo gelin jirtay bilaa wax kale iska hadal kaliya wadaay. Hanti qof aqoon-yahan xitaa nagama kaa soo gelin jirin wax noo hal maalin oo wasaaradda arrimaha gudaha qof Dhulbaanta raacayo arrimaha dibadda ictiraaf loo doonaa xitaa ma
Dhahda waa laga fiican yahay. Isaaq niman baa colaadana aanu kala tashanaayo oo dilaa inaad wax ka noqda, nabadana wax ka noqda. Qola halkan iyadoo buuqaysa colaadana loo keenaa, nabadana loo keenaa. Waxba hadalkooda ma gooyo, waa la ogyahay, waa nimankan aanu soo xog, iyaga waxba ma gooyaan. Somalilandna maanta iyaga waxba lagama weydiiyo, waxna kama aha. Somalilandna waxa ay dee waynu la wada ognahay hadday dhaqaale leedahay haddaysan lahayn, iyadii baa intaa laga dhex cabanaya, dadkii ku noolaa dabicii dhex baa intaa cabanaya hadday darajo leedahay. Aniga waxba ima soo sida, marka waxna ima tari kara inaad Somaliland, aniguna uma baahni. Horta taa waad laalaabanaysaa, jeebkaagaad gashanaysaa. Isaaq waa kala yahay nimanka la yihahdaa Garxaj. Colaadana niman wax gooye weeye, nabadana niman wax ka gooye weeye. Laakiin habartan buuqaysa iyadu darajo ma laho, iyadoo buuqaysaa la geliyaa. Colaadana loo keenaa, nabadana loo keenaa, waxba ma gooyo. Hadal badan oo maaragtay macno la'aan oo naxli iyo cuqdad iyo xiqdi ka soconaya bay yidhaahdaan. Wax meel jirana maaha, wax wax gooyana maaha. Haddii Garxajis meesha ay saaran tahay, dee nabadana iyada Isaaq u keeni inaad colaadana u keeni jiray, iyagoo hanala hadlaa. Laakiin Isaaq oo Isaaq ma tahay hadalka inaad hanugu dhiibinina oo naga daaya Habar Jeclaa. Dee waad ogtiin waxa ay tahay hadal iyadu weligoodba golo looma soo dirin, golaha lama keeni caadiga. Waynu ognahay cidda dee Isaaq u talisay iyo cidda wax ka ah.
Dhaweysano waa la soo dhaweeyey. Haddii la soo dhaweeyeyna nin dega isaga waxa oran maayo dhexdeedii weeyaane. Horta Somaliland waa ka mid tihiin Dhulbahantow. Somalilandna keligiin baa ka maqan oo reerkii Dhulbahanta ah. Intii kale ee Somaliland wada deganayd, min Ciise ka soo bilow ilaa Samaroon ilaa Beri Guntiyo Warsangeli, way joogaan, wayna saami qaybsiga dowladdana hadday xildhibaanatay, hadday wasiiratay waa ku jiraan. Tanaa timi idinku fogaan maaye. Weliba nin baan ahay beesha dhexo dhaamay dordhaha oo reer Ceerigaaba ee ku darsada mayo. Haddaan nabadii diideen ama idinku anagu idinma aqoonsanin wax la dhaho Waqooyi Bari nimankiin la soo gelaya. Waxaanu aqoonsannahay gobol Somaliland ka mid.
Ah oo dowladdiisii iyo maamulkii markaa joogay ka cadhooday lana dagaalamay, weliba gacmo shisheeye oo Soomaaliya ah, hadday qabiil noqoto tola ayaa daaroodaya yidhi oo Yemen iyo qaadweynba la dagaalamay dowladdii ay ka midka ahaayeen. Wixii dhacayba dhacee, maxaabiis baa la kala qabsaday. Maanta Laascaanood baa joogtaan, ama idinku isku haysta oo aamina inaa maamul tihiin. Annagu kuwa Soomaaliyana kama hayno maamul ay noo leeyihiin, maamulada Soomaaliya ayay ka mid yihiin oo ma hay kama maqal ninkan xilligiisu dhammaaday. Annagu waxaan u haysanaa haddaanu qaranka Somaliland nahay dad naga mid ah. Haddaan nabadda diidaan, horta nin horaa ka degay mucaarad ahaayo reer Somaliland wuxuu yidhi ma duuli karo Somaliland, ma duuli karto. War annagaa badi kusoo duulayni, cid idinkusoo duulaysaa ma jirte. Madaxweynahan Somalilandna ma ogola dad ka mid a Somaliland in lagu duulo. Haddaan nabadda diidaan oo maxaabiista in la soo daayo, dadku way isdilaanoo waa la dagaalamaa, waan la heshiiyaay. Waxaan aad doonaysaan waxa weeye maamul annagoo ah aanu hadalno. Runta kama nixsi tolka nimayow Somaliland madaxweynaha cirka jooga maarata, ama garaada soo dira, ama siyaasiyiin hablaa soo dira, ama siyaasiyiintiina soo dira, mid uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi idinka aqbalaya ma aha. Somaliland idinka aqbalaysa halkiina inuu nabad idinku hayo, halkiina ku jirtaan haddaba aad joogtaan. Wixii dee reer miyigaa isdhexgelaya, deegaanku waa ballaaran yahay bari iyo galbeed. Ee reer miyiga marka dowgu doo isdhexgelaya ee maalin walba xoolaha kala dhacaya, dee way imanaysaa. Dalku waa kala xidhan yahay, idinkana gobolku waa idinku xidhan yahay. Laakiin in maamul laydinla hadlo ama nabad lagu wada hadlo ama lagu doono, Dhulbahanta taa niyadda ka saara, runtana isku sheego oo markaa hadlaysaan Dhulbahanta iyo way Somaliland way istaqaanaaye. Dadkiina idin hadlaya baraha miidiya jooga qaar aan Dhulbahantahay baa nala doodaba, ilashaa naga baxa, waanu xiiqnaa, yaanu u dilnaa.
Hargeysa ex control weeye, wallaahi bilaahi. Burco iska ilow, Burco ma la tarsado. Xagga Cergaabo ninkuu sheegan Cergaabo dhan waxa weeye ciidankaa dul fadhiya, anana wuxuu qaylinayo ciidankaa hor fadhiya oo dad hurdadaa ku yar run ahaan hadda la arko. Wallaahi bilaahi wallaahi, waqtigee iyo maalinteed gacantaa lagu dhigaya. Jaaniskaas waa imaanay mar arrimo ka waaweyn yaan ka ciyaarayna. Waxaan rabnaa dekad intaan Sanaag dhum intaan bedelnaan rabnaa gobolka Sanaag iyo is arag isaga bilaa waxbay mustaqbal ahaan mu fikirayo. Maamul Somaliland uu dhahay 30 sannadood yaa maamulay, wax mustaqbal ummaddu u sameeyey ma jiro, horumar uu keenayna ma jiro. Adduunyada dadkii bari dhan way baaba'ay. Bariya raba intaan nolosha soceliyo oo dad aan ka dhigo oo dad nool oo caqli badan oo jaamacado iyo iskoolo iyo biyo macaan iyo horumar iyo wadooyin iyo khayraad iyo shidaal inta lasoo saaraan doonaya. Isagana muxuu ka hadlaya? Wuxuu ka hadlayaa waxa weeye anaga nabadda waan dagaalmanaynaa, waxa weeye no Laascaanood waxay noqonaysaa caasimadda bari dhan, bari dhan caasimadeedii noqonaysaa. Welina hadday noqon waqooyi dhan waxa weeye dekada Laasqorya raba intaan dhiso oo dekada Sanaag dhan, gobolka Sanaag intay dekad lahayd lahaato oo u gooni ah dhaqaale ahaan. Waxaan rabaa Sool ilaa Sanaag ilaa Buholle wadada intaan isku xiro oo wadda aan ka dhiso oo say dhaqaalaha u kala socoto oo dhaqaalaha dadka ay u noolaadoon. Taasaan doonaya. Waxaan doonayaa khayraadka macdanta inta laka dhoofiyo Laasqori ay noqoto meesha exitka oo laka dhoofinayo khayraadka, oo shirkada keeno oo wixii shirkada aan keeno oo shidaalkii iyo dahabkii iyo khayraadka intaan u kala sameeyo, sharci intaan u kala sameeyo. Waxa weeye meesha waxa weeye mashaariic waaweyn intaan ka sameynaan doonayna, intaan gobolaha Soomaaliya inta la tartamtaan doonaya. Isagana wuxuu ka hadlayaa oday yar oo meel iska carcararaya, odayaal yar yar oo iska Hargeysa ku dhex qayilaya oo jaakadihii ku madoowaaday oo bilaa mustaqbal ah oo waxba ka fekerin. Aragti ma leeyihi. Hadda Laascaanood waxaa la doonaya airport weyn inta laka dhiso oo international airport Muqdisho iyo Laascaanood ay noqdon two international airport yaa la raba inta laka dhigo. Taasna waxaa ka dambeeya shirkado waaweyn iyo dowlado waaweyn. Xitaa beeska militariga intaan keena Laascaanood dhum yaa laka dhisaya oo 26aad mustaqbal yaan u wadaa gobolka bari dhum. Dadka ila degan waa cawaan, dad cawaan weeye oo waa jaahiliin oo ex control Hargeysa ay dul fadhiya 30 sannadoodna ay dul fadhiya, waxbana ma faa'iido. Gobolahooda waa bilaa biyo, Burco bilaa biyo ah, Berbera waa bilaa koronto.
Maanta inaanay ogolayn inay tagaan. Markii dhowdaan hadalka qaatay waxa aan dayr nagaga xidhay gebigooda. Waa xanaaqay kii bartan fadhiya ka caytama. Ma ogola horta Dhulbaanta inay tagaan wadada soo socda taa ku ogaada horta. Waa talabaad. Wuxuu yidhi waxaan rabaa airport baan dhisanayaa buu yidhi. 2026 iyo airport baan dhisanaya. Anagu ber horaan ma maqashay hees tirahda mar horaan samaynaa, anagu mar horaan samaynaa. Adeer, anagu mar horaan airport dhisanay. Waa ta koowaad. Deked baanu Laas Qoray ka dhisanaa waas.
Ma dhisan.
Waa mid waxa weeye qiyaamo ka dhacaya weyn. Anagu dekedna ber horaan dhisanay inta Afrika ugu weyn. Airportna ber horaan dhisanay. Mana ogolid inaad tagto. Jaahil baa tahay. Hergaabaad ka sheekeynaysaa maryahaad ka yaacdeen. Sanaag mooshinkii dhacay buu yidhi. Hergaaba meeshaad maryaha horta ka yaacdeen, hergaabana inaga daahadkeed. Hadda eeg inaadan dad yar oo meel ku urursan baa tihiin inaadeer. Qabiilna ma tihiin. Annagu tan habar jeclanahay inaadeer dilkiina waaba iska daynaynaa. Waayo odayaashayadii wixii 60 jirana mariyii hore Caynaba iyo Hayadar iyo dhulka ay ka qaadayeen bay wada gacan ku dhigla noqdeen oo aakhire waxay la tageen ba garan mayno. Kuwan dambena siday Laascaanood idigu dilayeen ee idigu xasuuqayeen ba inaadeer badankoodii dambi faraa la galay. Oo anagu hadda xagga iyo xajkaanu iskaga soconnaayo dagaalkaba waa joojinanaaba. Deegaan hadduu wax tarayana gobolka Sool aad maanta deegaan ku sheegayso, degmada labaad ugu weyn waa Caynaba gobolka Saraar. Ay am anaa maanta guri iyo awooga anaa waxa weeyaan hurda 60 jirka Dhulbahanta iyo aniga kula hadlaya 20 jira Caynaba kuma heshiiyaan baa hore loo yidhi. Waayo aniguna waan ku dhashay oo 20 jira, awowgaayo 60 jirana waa ku dhashay, hadda Firdhiyana Caynaba waa ku dhashay, anigoo laba xasanaagna waa ku dhashay. Ka sidee baan ugu heshiinayna? Taasina waa taa waxaad ka hadashay maamul iyo waxa war inaadeer meel xaggana Sanaag tanaa sheeganaysa Fiqifiliyo tuulayro afar waabada Cali ka dhisan yahay baad ka joogtaa. Soola degmadii u weynaed way kaa maqan tahay, meel kalena ma haysid. Xaggaana Tukaraqda Puntland soo joogtaa, deked ma lihid, airport ma lihid, meel Cashuur kaa soo gashay ma lihid, dekad ganacsi ma lihid, oo waxa weeyaan dekad qalalana ban baad dhex fadhidaa, cidla waaqlaa orodoo isdildela, meeshana gaas ku qabta gebigeedaba iskaga taga. Dhulbahantu dhammaantiin wada tahriiba in adeer xeryaha qaxoontiga ordoo taga, dad bilaa mustaqbala oo Ilaahay nacay baa tihin in adeer. Somaliland shalayna Puntland baad u niikinaysa, sii ka dambaysana 15-kii Somaliland baad u niikinaysa, maantana Hawiyaad u niikinaysa. Mustaqbal ma lihidin Dhulbahantow in adeer, bilaa mustaqbal baad. Berrina waxaa la arki doonaa idinkoo Etoobiya iyo Ogaadeen iyo u niikiyeyba. Hadda marka anagu adeerayaalow idiima baahnin. Haddaanu ku dhahno iska tagna, mid nagu xanaaqas, midna caayis. Hadda annaga waxaad ka xanaaqday marka kulni dayr nagaga xidhay gebigooda, annagaa kule bankaa qiyaame yaan ladies na soo gaadhina, dayr hana lagaga xidho, waayo annagu dekadaanu haysanaa, eerabooddaanu haysanaa, dekada qalalana wax naga soo gudbaan sida Wajaalaanu haysanaa, kuwa caadiyaanu haysanaa. Annaga inaad Dhulbahanta waa nagu soo xoqonina, ordo meel aadow, qaraarka nagala taga, meel samaysta, bankaa qiyaamana meelaha la bankaa qiyaamana meelaha la.
Reerka la yidhaahdo iyo reerka Dhulbaanta la yidhaahdo meesha ay wada degan yihiin waa la wada yaqaanaa. Wax maaragtay qof halka soo fadhiistay intuu suu rabo u hadlo uu ka hadlo maaha. Colaadna wax kama tarayaan, nabadana wax kama tarayaan. Marka idinkana idinma qudayso waxaana ka hadlaysaan oo maanta wax laydinka weydiin maayo, berrina laydinka weydiin maayo. Odayaal baa jira, siyaasiyiin baa jira, waxgarad baa jira. Marka cayda reerka reer dhan ama Isaaqa ha qaado ama Dhulbaanta ha ahaado ama Ogaadeen ha ahaado ama in la caayo ama la soo qaato la caayo, horta waa xaaraan. Ma horta taa ninkii faanayo le waxbaan dilayo, waxbaan dhacayayo, anaa halkale, war waa mid adiga kuu taalle. Maanta arrintu halkaa ma taagne, waxay taagan tahay waree loo wada noolaadaay. Ka daaya hurinta iyo waxaan bilaa naxligan aan meel la gaadhnay oo aad miidhiyaha la soo fadhiisanaysaa. Dad ninna meeshiisa kama guuro. 1991 ilaa hadda Soomaali waa dilaysaa ka gees ka gees. Wargoodow, ma garanaysaa reer meeshuu lahaa ka guuray u deganaa? Waa maya. Marka waxaan aniga ii muuqataa inaad dhalinyaradiin gabirasi aydan garanayn, dhaqan aydan garanayn, waxay dadku kala mudan yahay aydan garanayn. Reer hebel waa sidaa, dowlad baanu nahay, dowladdu macnay leedahay, reer hebel macnuu leeyahay, dadku inay wada noolaanaan macnay leeyihiin. Marka walaalayaalow, adeerayaalow, caqliga ka shaqeey iyo caqliga ka kora, horumar iyo sidii loo wada noolaan lahaa iyo barwaaqo ka sheekay.
Yaalo niyo nabadu cid kasta waa wadan. Hawshaa dee madaxweynuhu ku shaqeeyey, dee nimankaa garaadada ay ku kulmeen, anigu waan soo dhaweynaa. Xukuumadda waan ku garab taagannahay oo dee maanta nabad gobollada bari ka dhalato oo qorigaa la sita la dhigo oo nabad lagu wada noolaado oo dadka nabad kusoo noqdo, aad iyo aad baan soo dhaweynaa. Waayo colaaday wax dee faa'iido maanta leedahay ma jirto, qof kasta wuu ogyahay. Nimankaa dee gobolka Sool joogaana way ogyihiin. Waayo maanta waxa dee la horumaray soo kordhisay qori adduunka ka hadha mooyaane wax faa'iido kaloo male. Anigu waxaan leeyahay war nabadaas dhinac kasta waa wadan, in nabad lagu wada noolaado, nabad lagu wada xasiloonaado, nabad la isku dhex maro. Ganacsi hadday noqoto iyo hadday dadka deegaanka noqoto isdhex maraan, nabad loo isu dhex mari jiro horeba loo wada deganaa, in nabadaa lagu wada noolaado, nabadaa la wada qaatan waan soo dhaweynaa. Xukuumadda iyo madaxweynaha iyo dadka ka shaqeynaya kaleba waan garab taaganahay. Waxaan uga dhaliilaa uma hayno, waayo maxaabiista labada dhan ku xidhan la iswadaarsado oo eheladoodii dadkoodii la midoobaan, aad iyo aad baan soo dhaweynaa. Waayo nabadda iyo qofka xidhan baa dareemaya maanta jeel ku jira. Waayo dee dadkeena dibadda jooga maanta banaanka jooga ma dareensanin, laakiin dadka xidhan ee maanta aan haysan xorriyad ayaa dareemaya in markaas dadkii dadka ka xidhnaayeen ay maanta dadkoodii la midoobaan, ay arkaan oo madaxweynuhu ugu horey ka shaqeeyay, dadka deegaanka kasoo wajeeda ka shaqeeyaan, aad iyo aad baan soo dhaweynaa. Waayo ninka nabadiisu ama gogoshiisu waa nabad. Maanta haddaan nabad jirin dee gebi mayse, guriga ku leedi mayse. Inay nabad lagu wada noolaado oo nabad lagu wada ceeshaan waa qurux badan. Waayo maanta wax dhiig laadan la daadiyo maanta wax faa'iido ay leedahay ma jirto. Waayo haddii berri iyo maanta la istiro, maantana waa la istiri, berrina waa la istiri, laakiin waa kii dhintay dhimay, inta nool ha loo taliyo oo si nabad lagu wada noolaan lahaayoo dadku dee nolol iyo maciishad iyo caafimaad iyo horumar u heli lahaayeen. Kulligood iyo afkaarida ha la galo, wax kaloo meesha yaallaa ma jirto.
Waxaa wada kulmay waa labada madaxweyne ee labada maamul goboleed ee Waqooyi Bari iyo Somaliland. Waxaa kulankii maantay uu ahaa shalay Bashiir ku furmay, maantana waxaa laga hadlay xaaladda sidii loogu heshiin lahaa magaalada Ceerigaabo iyo Qorlug gacan ku haynteeda. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Ow Cali oo Firdhiye wuxuu soo qaaday inay magaalada Qorlugud ee gobolka Dheer ay ka tirsan tahay dowladda Waqooyi Bari. Magaalada Ceerigaabo sidee xad iyo xuduud loogu samayn karaa labada maamul uga shaqeyn karaa? Sida Galkacyo miyay noqonaysaa? Somaliland baa gacanta ku haynaysaa? Ma Waqooyi Bari baa gacanta ku haynaya? Taasna ayaa laga hadlay. Qodobkii laga hadlay wuxuu ahaa sidee labada ciidan loo kala qaadaa, loo kala fogeeyaa, xagee baa xad iyo xuduud u noqonaysa labada ciidamada Waqooyi Bari iyo ciidamada Somaliland, maadaama waddanku federaalism yahay ee dowladda Soomaaliyana inay halkaa tago xad iyo xuduudina u samayso beesha caalamka. Ta labaad oo maanta berri la hadal qaadayo waxa weeyaan waa maxaabiista maxkamadda ciidamada qalabka sida Waqooyi Bari wixii dembiye dagaala ina adeer bay hudaysaa. Wadda maamul goboleed walba maxaabiistiisa uu xukumayo isagoo madax bannaan, markii laga reebo dablayaasha ama go'aanka maxkamadda gaar. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan qodobada ugu adkaa maanta ee laysla mari waayey oo lagu kala kacay ee caawa shirka laysku noqon doono waxa weeyaan magaalada la yidhaahdo Qorolugud ama degmada Qorolugud gacanta ayaa ku haynaya, ma dowladda Waqooyi Bari ma dowladda Somaliland ama maamulka Somaliland? Ceergaabo yaa gacanta ku haynaya maamulkeeda? Ma laba magaalo noqonaysaa labada calan ka taagan yihiin? Waxyaabaha laga hadlayo oo ilaa iminka shirka maanta laysku eri laayay waa kaa meesha wax garaada ma usin. Laakiin Ciro waxaa loo badinayaa inuu ka tanaasulo magaalada ee la yidhaahdo Qorolugud oo leeyahay Ceergaabo aan wada maamulo, Qorolugud aynu siiyo. Halkaas Qorolugud degmadaas ay raacdo Waqooyi Bari oo.
Wuxuu doonayaa inuu qaato magaalada Ceerigaabo, laakiin labaduba wuu isku jiidaya. Laakiin garaadku meesha ma joogin, kamana uusan hadlin. Waa isim dhaqan siyaasadda shaqadiisa maaha markaa. Laakiin qodobka ugu adkaa oo caawa dib laisku laabanayo taa weeye.
Ugu weyneyda baa inaad rab maqan oo aan soo agmari karin Qoorlugud hadalkeeda inaga daa. Qoorlugud aynabay ooga ka dhowaataa dagma Ceerigaabo qaybta hoose ugu weyn aad lahayd baa inaad rab maqan. Hor Qoorlugud ha gaadhin baan ku leeyahay, waa ta koowaad. Ta labaadee kale, war inaad ma waxa maamul lagu noqdaa? Anu Laascaanood ku qayli jira waa garanaya, dadkan aad xeer wada dhiibteen hataa waa garanaya, dadkan hadda kan uu leeyahay hadda maxkamad buu hay masalaha Hargeysa guri ku yaalo nugula qayli jiray. Laa anaa qaadka u qaadi jiray maalin kasta. Carabida haddaad kelmad weydiiso carabiga taa ma garanayo, Qur-aankana hadalkeeda badaa la yiraahdo kan la yiraahdo gawrac ee taliyaha boliiska ay u magacaabeen leef leef u garanaya. Wallaahi billahi wallaahi marka sigaarka Hargeysa u weydiin jirtay gawrac ka la yiraahdo barka adeega dad helaa oo meel lagu xariyo oo anagu sida nala weydi waan leef wada garanan baadna leedahay waa aqoon-yahan iyo maxkamad baan u dhiib iyo kana u dhiib. Xagee maxkamadda baas ay wax ku bartaan dadka ma aanan garanay baad noo haysa dad cawaana in adeer oo meel lagu xareeyay baad inaad tihiin. Qorlugud waxaan hadalkeeda inaga daa. Maxaabiistan aad ku hubaysan tahay markaad hadal soo qaadaan maxaabiis ay af idinkaga dhacayo ar maxaabiis tan iyo baanu qabsananay tii Maxamed Siyaad Barre aanu lix nin qabanay. Hadda fiiri, tan iyo Tukaraq, tan iyo Kalshaale baanu boqol boqol maxaabiis soo qaban iyo 500 oo maxaabiis. Erigeena kamaanu hadal iyagoo halka marayaan iska sii dayn. Kuwa maanta kuwa lamida waanu haynaa, Hargeysay ka buuxaan oo Burcay ka buuxaan oo Mandheeray ka buuxaan, mana soo hadal qaadno, afna nagagama dhaco. Nin ragina dee qof maxbuus oo lasoo qabtay inuu hadalka carabkiisa ku soo celiyo waa ceeb wey, laakiin dadka xorta ee banaanada jooga waa inaanu ka wada hadallo wey. Haddaba walaalo daalan ku weydiiye, sidaaba sii ahaato oo halkaagaa joogta kadeeba wax kaa soo gelaya, halkeebaad cashuurta ka ururinaysaa, imise degmaad xukumaysaa, maxaa dowlad ku noqonaysaa, caasimadeebaad yeelanaysaa? Alaa sacaanood diirada aynu ogeyn halka nagas kantarool iyo koonaha buur iyo halka qaybtaa kale haddaynu uga baxno aynu wada fahmaynay afarta koone ee soo muuqanaysaya miyaa walaalo caamad noqon karta wadan? Xagee wax u wadaa? Ciidanka asluubtaa samaysta xagee ka shaqaynayaan? Ciidanka bilayskaada sheegata xagee ka shaqaynayaan? Ma afar jaamacsiyada iyo laba gaaryahan ay laba xirxirayaan lacag ka dhex ururinayaan? Bal walaalay wax noo sheego, maxaa dowlad noqon? Cawaan baa meel cad ku shaqaynaya ar meeshan kala dareera inaad anigu waxaan oo idinkula talin lahaa iska tahriiba ama sida orbada wax iska beer oo beera samaysta. Wallaahi bilaahi saasaa inaan idin mustaqbal fiican waan salaamaya.
Laba aragtiyaa socota, aragtida wado iyo aragtida aan wado oo waqooyi bari ah. Ninka aragtidiis wuxuu doonayaa Hargeysa intuu ag fadhiyo oo baritamo baryo. Waxa weeye jaakadii surwaal lama hasto. Jaakada adduunka hadda waxa weeye adduunka waxaa lasku dhaafay jaakadii yareed oo wixii ay xiran jireen Hargeysa laka xiran jiray iyo wixii Garowe laka xiran jiray, suudka iyo jaakada iyo adduunweynaha inta oo adduunka la hadashid oo wixiina waan garanayna. Waxa weeye ninka miskiinka ah waxa weeye mu aaminsan intuu wax noqon karo. Hadda Lascaanood wuxuu leeyahay Berbera, waxa weeye Berberaan leenahay Hargeysa airportka Hargeysa waxa dowladda Soomaaliya dhistay, ilaa hadda waxba ma ka bedelin, waa sidii wallahi inta waxba la ka bedelin. Tii Berberana waxa weeye dowladda Soomaaliya ayaa dhistay, waa dowladda, waa xoolihii dowladda. Welina yaa leh? Habar Jeclo ma leedahay? Habar Jeclo meesha waxba ma ku leedahay. Hadda u baahanta Ciise Muuse iyo nimanka ma garanaysaa Muuse Cabdallaha yaa sheegan kara. Mar Habar Jeclo not bilaa dekad buy iska qaylinaysaa. That's a problem. Nimanka waxa weeye dadka kala caqliya. Waxa weeye dekada hadda Laasqoray aan dhisayo anahaas kale anagu iyo Warsangeli labadeen waa isku darsanayna oo Warsangeli ahaan iyo Dhulbahanta ahaan wadadaan dhisay, isaga dekad buu leeyahay, anigana mashruucaan la imaanaya, waa isku darsanayna oo dekadaan dhisanayna. Dowladda Soomaaliya noo dhisaysa maaha, waa adduunka adduunweynaha iyo adduunweynaha ka faa'iidaysanayna. Airportaan dhisanaya adiga bila airport Hargeysa, meelaha Hargeysa waxa weeye ninkan ma garanaysaa ciidagalle madaxa kaa istaagaya kaa dharbaaxaya, wallaahi billahi baaranaya airportka dhexdeeda lagu baaranaya, waxba ma ka qaban nin yaas kale. Waxaana mid aniga aan leeyahay weeye, this is mine. Gaalada markay dhahays this is mine, maamul yaa samaysanaya adduunka. Hadda Muqdishoan taga oo waxa mashaariicda ayaa soo qaata oo shirarka adduunkan taga oo waxa weeye ceelka shidaalka oo ii fadhidaan waa soo saaranaya. Wallaahi billahi tallaahi shirkada shidaal ayaa imaanaya, welina waa qodanaya, welina waa dhoofinaya oo diilya la samaysanaya. Adigana xagee fadhidaa? Wey wey wey, aniga welina haddaan ahaan lahaa Habar Yunis chaniskan maanta hasto, waxa weeye waxaan ku fikri lahaa 30-ka sannadood saa dhan u maamuli lahaa. Waxa weeye siyaasad ii gooni ah ayaan samaysan lahaa. Xas buuqaas iyo balalaqtaas ma rabo. Bar adduunka waxa weeye taasaa lasku dhaafay caqli iyo maskax iyo xikmad. Waxa weeye ninka miskiinka xagga degan oo waxa weeye Qorlugud uu ka welweliya. Qorlugud cidna ma u baahantay, wallahi ma u baahni. Cergaabaa ka muhiimsan. Qorlugud waa ma rabo, Soolomadu ma rabo. Thank you. Waxa dhinaca kale anaa.
Urur baa laga mid noqdaa, ururada dhowr iyo toban urur baa 10-kii sano waa tartama, saddex baa soo baxa, saddexdaa urur baa laga mid noqdaa. Markaa Somaliland tahay saddexdaa xisbi, haddii aad guddoomiye tahay ama ku-xigeen tahay, halkaasaa laga ciyaaraa sida Somaliland sallaankeeda madaxweyne loogu gaaro. Puntlandna dee waa ogay Warsangeli dee qayb ka yihiinoo inta Puntland Warsangeliya ilaa wixii ka xiga, alxamdulilah, xagga ama Dhaharba dee way ka mid yihiin maamulka Puntland ayaa garanaya. Haddaba Somalilander baa tahay, hana xiijine nimankii Dhulbahantay aanu la doodaynay, adaaba noo fali noqdo, comedy noo noqday. Waxa loogu qalday odaygan abwaanka madaxweyne ku-xigeenka Khaatimo laga dhigay. Abwaankaasi Warsangeli yeelay ma jirin, maamulkaasna iyaga iska lahaayeen, nimankaasaa lamadin qaadan, waxooduna socon maayaan. Marka ha ku daalin jeedaal adeere, kaalay Warsangeli waa kuwan Ceergaabo kusoo noqday, wadadii baas way furan tahay, dahabkii ilaa iyo Galweyta ayaan wada qodanaynaa. Waxa waxba kaama saarne. Come down, come down, come to Somaliland adeero, come halkan adigu waxaa ka hadale xaggan kaalay Somaliland oo ka qayb galsada U heli lahayd wasiirro baa hadda leedahay hooseeya, si aad wasiirro ay u heli lahayd, si aad golaha baarlamaanka u fadhiisan lahayd, sida aad maxkamadda sare u fadhiisan lahayd. Ka qayb gal, waxaan isku xiijinay. Soo dhawow, ayaan lagu qaldin, qalad baa laga dhaadhiciyo yaro say wallahi ayaa tahay. Waanu ku soo dhaweynaynaa, waxaa loogu sheekeeyeyna waa lagaa shubayaa. You are Somalilander, saa ula soco adeer, ha qaldamin. Soo dhawow baan ku leeyahay, dadkaasina yaana ku qaldin. Waxa weeye waxaan laguu shubay wax soconaya ma aha. Nimankii kaa waaweynaa ee waxaan baan aaminsanaa baanu la doodaynaa oo aanu nabad kula doodaynaa, war nabad ha lagu noolaado. Waay baad adigu maanta uga hadlaysaa wadnow adeero kamto ka shaqee ilaa Dhahar ilaa Baran si dadka horumar gaar lahaayeen. Ka shaqee sida aad Somaliland deged kalluumaysi oo Somaliland ba ka mid tahay Laas Qoray ilaa Ceelaya loogu samayn lahaa. Taa ka shaqee, horumarka ummadaada u horsado ka shaqee. Waxaan waxba ka soo naasacadayn waxa dadkii ka hore ku xoqeen. Ha ku daalin saaxiib, ha ku daalin jeedaal. Soo dhaweynaya yar baa too la qalday, waan ku soo dhaweynayaa. You are Somalilander, welcome. Shiina Cule dhegeyso, maqaayada Shiina Culay, maqaayada Shiina Culay iyo sudaanka guud dhegeyso. Marka you are Somalilander inaad tahay waa soo gaaraysaa, waxaan kale ood ka baxaysaa aad iyo aadna.
Gari Dhulbahanta waxba kala weyn, dowladda waqooyi bay wada leeyihiin. Waa nin dowlad leh oo tikad caalami leh oo Laasqorayo qadiimi ah oo maxaan ku dhahay warshadii kalluunka loo furay hadda oranaya. Dowladda waqooyi barina iyagaa hogaaminaya, haddana way hogaaminayaan. Puntland waxba kuma haystaan, Somaliland waxba kuma haystaan. Marka waa dowladdaas waqooyi bari bay niyo nimankaas ka adimaan. Horta qoladii reer Saxaabada, horta idinku Somaliland horta bal saddexda habrood kusoo kala baxa dad darafeed degan haddaad xitaa u yeedhisaan waa macquul, laakiin de maxaad ugu yeedhisaan? Annagaaba hadda qoladii Garxajis ee bariga iyo Habar Jeclada annagaa hadda siinayna kuraasi caalamiya siinayna, mashaariic baan siinayna. Waqooyi bari bay ka tirsan yihiin, gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer waqooyi bari Sool bayna la degaan. Waxaasoo dhan baynala sheergaranayaan.
Waxay noo hayaa inta beesha magaras kursiga fahiimo quuje agaarka intaan dul raysano.
Waad muu dhameeyay ninkaan u baahan.
Nimanka waa xariifin nimanka Soomaaliya.
Iimaan aan saa ugu jaabiye, aan kamarada saa u saaray Warsangeli. Waxaan ku matalay anigu Warsangeli istaahil baan ku matalay. Gabadha istaahil la dhahay kashka, ninka reer kashka la dhahay. Markay kashka islaayaan waxaad tidhahdaan allahu idinka lama jeereen oo ay ahayd dhash garabka ay heshiiyaan waxay dhahaan boqortooyada MJ ma garat. Marka Warsangeli oo maalinka Puntland heshiisaan waxaad tidhahdaan boqortooyada MJ, maalinka Dhulbaanta heshiisaan ay abwaanka u tagtaan waa jaasaan, maalinka waxa weeyaan Somaliland heshiisaan Garxajisow landheeryaal heer hebelow, halkaasaa maalinkaana ka bilowdaan. Marka Warsangeli idinku dambala mustaqbal baa siin inaad Ceerigaabo iska joogo, nabadiina iska qaato, meeshiina marba meel wasiir iskaga doonta Puntland iyo wax waqooyi barida la sheegaya iyo Puntland iyo Somaliland xaggaa rabtaan. Warsangeli iska aada idinku inaad Dhulbaanto idinkuna bankaa qiyaame iska jooga, annaga hanoo imaaninaba wax faa'iida ah idigu dhex jiraa ma jiraan. Bad waxaa arkay mudira halkan le habar jaba bad male soo kan muhayn. Walaalow jaahil baa adigu cilaas qoraya afar baalisheedaad ku naxsan tahay Xiis Shalcaw raguuda xeebta ugu dheer ee Somaliland cidda iskale waayo mataqaana walaalow jaahil jaahil dhalay Berberada u taqaana, Berberana Somaliland baale waa dekada ugu weyn geeska Afrika. Adigu bal walaalle xaggaad baasi degtaa adigu? Labadii degmana waa kuwan Baran iyo Hadaasmena. Maxamed baa maalin kasta waxa suuqayo shalay nagaanu qaramaynay. Sangeliyow anu nin biciidaa baan ahay. Rasaabkii gobolka Sanaaga Axmed Cabdi Muuse aniga adeerkay buu ahaa. Ninkii khamiisyada cadcad maalinkii idiin soo xidhay igu yidhi suldaanka Warsangeli u yeedhayay lahaa soo dhawow suldaan ee gacmaha uu suldaanku soo taagay, kaasaa aniga adeerkay ahaa iyo kan hadda joogaba. Marka Warsangeli nabadaada iska qaado, aaggaa iskaga soo noqo. Abwaankan waalana heesaan la siman jiray xidiga geeska nagula qayli jiray ee meesha laidin geeyey inaad madaxweyne ku-xigeen la noqon maayo, waa nin iska murqaansan sagaashankaba. Ninkaasna inaad idima matali karo, bahantana ma yaqaan, dantiisu yaqaanaa, meesha rubciisa qaadka ka heliyo iska aada. Abwaanka waa garanayna. Marka Warsangeli yaan laydin waalin idinkana xaaladdu yaana faraha ka bixin. Bahanta iyagii baa waalan maalin kasta isku haysta rubuc qaada inaad cid kale naf uma hayaan. Ma garat cashuurtii yar meesha taalan iyagii baa isku dilay ba waxa weeye cashuur ma taalee dee wixii yaraa qubajoog soo diri jirtay. Hadee eega qaarna dhifiq baa ku ciyaarayba gifti baa layidhi lacag dhamid gebigeeda lacag yaroo ay meesha ku ururinayeen. Marka bahantana inaad raaxo ma hayo. Garaadkana dee nabadda hadduu ninkan u marar mayo nabad waxaa nin ka shaqeeya ma garaadka meesha inoo saaran hadda anigu kama aaminsan nin iska fidno walaa baan ka aaminsanahay. Weligii meel 2 bilood wuxuu heshiisin kari waayey qayaad iyo baararsamay naar. Marka ninkan cidda ma heshiisin kare.